Calalaankan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn inuu ka dhex babasho Jamhuuriyadda Somaliland waa xaaraan. Calankaa tawxiid ku qoran yahay midaan hayn dalkan Allah raxmaankina uma ogola. Allah raxmaankii ee koomkan iskali midaan ka ahayn Ilaahay uma ogola subxaana wa tacaala. Annaguna kama sii daranoo dee dalkan ciyaar kuma iman, halgan dheer baa loo soo maray, naf iyo maal kumaanku milyuunaad baa ayaa ku kaay. Dhulbahanto waxaan leeyahay, Dhulbahanto si wanaagsan isku caddeeya. Looma baahna adeer madmadow iyo qayle iyo rabish iyo buuq. War maxaa keenay maalin aliya maalintii ay soo ifaysay tii Alla ugu talagalay eenu sugaynay, maalintii soo ifaysay buuq iyo qayliyo rabish baa bilowdeen. Calankii buluuggahaa ee jinkaa ka dhex lulbanaya Laascaanood. Marka waxaan leeyahay, war tallaabo sharciga waafaqsanaa laga qaadanaya, walaa garaadadooda walaa kitaabka abood wuxuba.
Sidee markaa looga qaadaya arrinta? Waxa lagu dadaalaya in la dejiyo, waxa leeyahay xoog ha lagu muquuniyo.
Dee adeer, horta way imanaysaa. Waxay ku imanaysaa haddii aad wanaaggaba diiddo. Ka war, wanaag baa diideen, wanaag baa la diidan yahay. Wanaaggu haddii wanaag la diido, de xun wuu imanaya. Yaa dalkan dee laba calan kama wada taagnaan karayaan adeer. Waa inagu ceeb, waa sharaf darro, waa karaamo darro. Xabad baa dhacaysa, ciidan baa dhex taagan, maleeshiyaad iyo wax laga sheekaynayo. Marka adeer, waxay u baahan tahay dalkani in xuduudkiisana la xidho, wax Puntland ka soo baxaya wax ka sii baxaya toona in aanu qarankan jirin Jamhuuriyadda Somaliland.
Weli waxaa jira garaado kale oo imanaya oo sida la sheegay qaar staff ay wataan. Sidee markaa loo hor istaagi kara? Haddii la hor istaago, miyaanay xaaladda sii cakiraanayn?
Dee calan baabu sitaabe, calankii buluugaabuu sitaaye, sidee wanaag ku imanaya? Wanaaggu wuxuu imanayaa kiyoo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysanee Ilaahay noo barakeeyey kiyoo ah buu imanayaa. Laakiin kiyoo calan kala sita hadduu yimaado, da way imanaysaa dhibtiiyo mushkiladdu.
Hadda waa markii ugu horreysay urur ay soo baxeen. Ururada waxaa ku jiray laba urur oo dadka beelaha ka soo jeeda Sool, iyadoo ay u dhoweydba inay qaarkood soo baxaan. Markaa ma isleedahay arrinta waxaa loo sameeyey si aan ururadaas u soo bixin, hoggaankana aanay waxba uga noqon dalka?
De horta niyow, iyagii baan lahaynba inay ka hadlaan bay arrinkan ahayd, ila iyagaaba duulimaad lagu yihi inay arrinkan ka hadlaan bay ahayd. Labada urur ee jira maanta, Xaga Toosiya Cataash, inay arrinkan soo fargeliyaan oo arrinkan ka hadlaan bay oo ka dhex muuqdaan meesha dee, ila waxan waa maseerigoodii adeer. Meeshanna waa Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid tahay Laascaanood. Gobolka Soolna waa la wada degan yahi. Gobol cid keliya degantahay maaha Sool. Sool wuxuu ka dhexeeyaa ummad fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland. Wanaagga haddaad diidda, dee xumaantu way imanaysaa. Wanaag haddii la diido, wanaag waxba lagu wadi waayo,